Koofida iyo sunnada iyo alaabta iyo laqbada iyo garka waxa ii muuqda wax kuma sinna.
Sannado ka hor diifta dacwo ay ka muuqatay degmadan Guriceel awgeeda, dad badan ayay filanwaa ku noqotay in degmadu ay ku tallaabsatay horumaro diineed oo baaxad leh, sida dib u furidda masaajidii isku beddelay maqarka mayeeraha, dib u howlgelidda dugsiyadii dugsiga u noqday dameeraha, iyo hirgelinta tartanno qur'aan oo ay ku baxeen kumanaan dollar. Bishan barakeysan ee Ramadaan waxay degmada Guriceel martigelisay tartan qur'aan oo agaasinkiisa iyo sidoo kale abaalmarnada lagu bixinayay ay ahaayeen kuwo aad u sarreeya, islamarkaana ay soo qabanqaabisay mu'asasada khayriga ah ee Mawadda. Ku dhowaad 20 arday oo ka kala socday ilaa lix madaraso islamarkaana ku kala yaala gobolka Galguduud ayaa tartankan ka qayb galay. Maalmo uu tartanku socday ka gadaal waxaa jawaa'is isugu jira gaadiid, lacag iyo sidoo kale hadiyado kale ku guulaystay toddoba arday oo ku soo baxay tartanka, iyadoona kaalinta ugu sarreysa ee tartanka qur-aanka ay gashay gabar lagu magacaabo Asma Maxamed Axmed Qoobey. Asma ayaa ku guulaysatay gaari nooca raaxada ah, kaasi oo isla goobta lagu wareejiyey. Sheekh Cabdifataax Cabdilkariim Ugaas oo ku hadlayay afka mu'asasada ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey hanaanka uu kusoo bilowday tartanka iyo sidoo kale gunaanadkiisa oo lagu bixiyey abaalmarino kala duwan.
Khatinkan lagu soo khatimay xafladdan tartanka qur-aanka waxaa soo qabaqaabiyey Mu'asasatu Almuwadda. Mu'asasadu mar walba waxay u taagan tahay soo saaridda jiilka xambaaraya kitaabka Qur-aanka kariimka ah iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, barista iyo fidinta dacwada, nashrinta shareecada. Mu'asasadu sidoo kale waxay u taagan tahay kaalmaynta masaakiinta, dadka ducafada iyo danyarta inay garab qabato. Mu'asasadu madaarista ay u qabatay tartanka Qur-aanka kariimka ah waa madaaris mu'asasada hoos yimaada, waxayna ku kala yaalaan awalan caasimadda Dhuusamareeb, waxay kaley ku yaalaan madaarista Gadoon, waxay kaley ku yaalaan Gurceyl.
Sheekh Cabdulaahi Maxamed Xuseen Gacmo Dheere iyo sidoo kale Sheekh Cabdulaahi Nuur Xaashi oo ka mid ahaa culimadii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa kelimada ay ka jeediyeen waxay dadka deegaanka ku dhiirigeliyeen ka qaybgalka tartanada noocan oo kale ah, si ay dhiirigelin u helaan ardayda wax ka barata dugsiyada qur-aanka ee ku yaala deegaanadaasi.
Mu'asasada Almawadda la yidhaahdo oo khayriga ahi runtii waa ay ku mahadsan tahay musaabaqadan aan hadda ka hor nooceedu uusan gobolka ka dhicin inay qabtaan, haddana ay amaalmarada ay bixiyaan amaalmarin indhaha soo jiida kara oo qaarkood ay baabuur yihiin. Waa markii ugu horreyday gobol ka dhacdo in qur-aan lagu bixiyaan u malaynaa. Waxay kaloo ku mahadsan yihiin inay ku soo aadiyeen laba mar kadib ay ku soo aadiyeen oo laba munaasabadooda lagu soo aadiyey oo looga dhiidhinaya arrintaas. Mid ka midu waa midda laga wada warqabo, ciyaartooydii koobka soo qaaday Galmudug markay noo yimaadeen oo ay ama Dhuusamareeb yimaadeen ama ay yimaadeen Guraceel yimaadeen, saan u soo dhoweynay, waxaan lug iyo faras ku soo dhoweynay waad ka warqabtiin, waxa aan amaalmarina siinay waad ka warqabtiin, waxaan baabuur iyo farda iskugu darnay waad ka warqabtiin. Marka waxay ahayd in qur-aankana markaas laga hormariyay ahayd, laakiin haddii laga hormari waayo ka dabataguna ma reebana laftirkiisu waa laga daba tegey. Khayrkan iyo wanaaggaana ayadana meeshii degmadii waa laga sameeyey. Waxaa ku faraxsanahay degmadii maamulkeedii oo dhan oon wax ka harin iyo odayaashii degmada oon waxba ka harino inay saasoo kale haddana ay u taagan yihiin inay qur-aanka Ilaahay dhiirigelinta la dhiirigelina ay qayb ka noqdaan.
Waxaan rabaa, maadaama la igu soo taajiyey magaca lajnadii dhexdhexaadinaysay ama ku dhex jirtay ardada tartamintooda, ardada inuu tartansiino waxay ahaayeen 21 arday. Waa bilow aada u fiican, waa dowradii ugu horrey, waa markii ugu horreysay oo tartanku uu qabsoomayo inay ka soo qayb galaan 21 arday oo weliba runtii diyaarsan. Waxaan rajaynayaa inay ka sii dheerayn doonaan, macallimiintana waxaan rajaynayaa inay sii dadaali doonaan insha Allahu tacaala. 21kaas arday baan maamuusaynaa, gaar ahaan Insha Allahu tacaala waxaa la maamuusi doonaa ardadii kaalmaha hore galay. Mar haddii la tartamo, gari laba nin kama qoslido, rag baa horay noqonaya. Insha Allahu tacaala gadaal baa laga cilaami doonaa, laakiin cadadka ardadaasi waa 7 arday oo kaalimaha galay iyo abaalmarinadooda insha Allahu tacala waynu arki doonaa. Muhiimadeennu waxay ahayd in ardadaas qur-aanka lagu tartansiiyo oo aan kala xukminno oo aan soo saarno ardayba ardayga uu ka yaro horeeyo. Waxaa Ilaahay mahadiis ah ardada aynu kala saarayn inaanan garanaynin. Arday arday kama naqaano. Ragga kaalmaha hore galoo meesha fadhiya qaarkood hadda wejigooda ma aqaano, haddana waa ii qoran yihiin. Marka taana insha Allahu tacaala waa niyad sami ninkii kaalin ku soo baxa uu dareemayo inuu iskii u soo baxay oo uusan wax kale ku soo bixin.
Dhinacyadii khudbadaha ka jeediyey munaasabadda waxaa sidoo kale qayb ka ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mucalimiinta deegaanka, kuwaasi oo dhammaantooda ka markhaati kacay isbeddelka waxbarasho ee ka hana qaaday deegaanka.
Wax waa naloo sheegay wanaagsan, waxay ku saabsan tahay xafladdu, waa naloo sheegay inay tahay qur-aan lagu tartamay, natiijadii ka soo baxday, gebagabadii ardadii lagu amaal marinayaa naloo sheegay, waa naloo fasiray. Waxaana u arkaynaa wax wanaagsan inay tahay. Wixii kaloo noo dhimanna waa sugaynaa, waana ku faraxsannahay. Wax wanaagsan baa meesha laga sheegay. Waxaa meesha laga sheegay qur-aanka kalaamka Ilaahay in la barto lana dhiirigeliyo, wax wanaagsan weeye, waana soo dhoweynaynaa.
Waxaan leenahay kor Allaha ka dhigo kitaabka Ilaahay. Culummadii soo abaabushay iyo midda maqli doontabana waxaan leenahay dadaalka hala laban laabo sidii wax loo baran lahaa, sidii mataqaanaa ciyaarihii hadda ayaan dhaweyd la ciyaarayay oo dowlad goboleedyada iyo federaalka ciyaarayeen, qoladii laga badiyey haddeer tartanay ku jirtaa, doorka dambena inay koobka qaaday rabtaa. Marka waxaan isleeyahay qolo walba waa bays cusub oo bilaabmay in diinta lagu tartamo, koobkana lagu kala qaado, waana soo dhoweynaynaa.
Horta anigu waa faraxsanahay, waxaana ku faraxsanahay salaantii dadkii horaan la qabaa. Anigu meeshaan iyadoo siyaasad iyo xil iyo loogu tartama aan joogi jiray oon ka soo qaybgeli jiray iyo naaga la aroos ah. Haddii diin lagu faafiyaha waa baraka soo siyaad. Koofida iyo sunnada iyo alaabta iyo laqbada iyo gerka waxa ii muuqda wax kuma sinna. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, waana ku faraxsannahay sida hadda ay waxu sheegeen in wax loo wada qaado doono moogiyo dad xantama oo dhaha xafladdii itixaadkaad ka qayb gasheenoo duurka waa lagu arkaa. Marka qof walbana dembigeedaa deeqa, qof walba dembigeedaa deeqa, ma ahan qof hadda iyadu mas-uuliyaddeeda haydoo dhowrsigeeda iyo ku talagalkeeda xukuntaana ma jirto. Na waxaan leeyahay xafladda waa soo dhoweynaa, Allaha barakeeyo, diintana hala faafiyo.
Galabtana waa joognaa. Ilaahu mahaddaas adaa iskale, Ilaahu mahaddaas adaa iskale. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa culamaa udiinka arrintan soo abaabulay. Waxaan culummadu marka booday nimanka nabadoonnada aho dadka hor fadhiya, war adinkuna diinta barta ma aadna dhihin, aad tartanka gasheen. Waryaada diinta aan baranno, habar iyo oday kuma taagnaa karne, haryahabeene aan diinta baranno. Taasna waa ku talinayaa, waana idiin ducaynaya. Ilaahay sharaf iyo karaamo ha idin siiyo. Ilmahana waxaan leenahay il iyo Ilhaan Allah ka hayo. Galabta farxad weyn ayaa noo muuqatee.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maantay jiilka maanta yaryar oo soo koraya oo musaabaqada qur-aanka maanta loogu qabtay meeshaan. Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay, waa soo dhoweyneynaa. Wixii hore oo gobolkanaga hadda waa ta laleeyahay kama aysan soo bixin Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo dii Galmudug wax uun kamidu soo baxeen, waa Ilaahay xamaadiis. Waxaan codsanaynaa maanta meesha aan joogno inaan kasii dhaqaaqno.
Waxaan horta inaan u mahad celiya rabaa maamulka degmada oo runtii guddoomiyii ugu sarreeyey, haddii amni laheed iyo hadday guddoon laheed iyo hadday xubno ka laheedba, Iyo dhaqankii degmada inay kasoo qayb galaan ay maamuusaan. Waa la isxifaalayaa oo ayandhex waxaa la yidhi maamulku xoogga wuxuu saaray barnaamijka ciyaaraha. Marka dabcan guddoomiyana waa noo dhimiya malaynaa, maadaama hadalkiisa guddoomiya uu noo dhimiya, waxyaabihii uu ka ballan qaado ciyaaraha uu ku bixinayo waa inuu meelaha noocaana ku bixiyo. Hadduu dib u dhiga doono oo tartamo soo socda ku bixi doono iyo hadduu ardaa hadda joogto tartanka loo soo qabto uu ku bixi doonaba, runtiina waa meelaha ugu fiican oo wax lagu bixiyo meelaha noocan ah. Ardadan culummadu waa ka hadashay, waxaa la yidhi qur-aanku waata xadiidku ahay uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Qofka asagu qur-aanka barta dadkana bara waa qofkaas ugu khayr badan dadka.
Gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Mucalim oo dhankiisa munaasabadda kelimad ka jeediyey ayaa culimada ah iyo sidoo kale mu'asasada kaga mahad celiyey hirgelinta tartankan qur-aanka ee lagu qabtay degmada uu maamulka ka yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka, xogayaha, taliyaha booliiska, agaasimayaasha, mas-uuliyiinta maamulka, guddoomiyihii hore ee degmada Adeer Cali, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, ardada, bahda saxaafadda, dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacdi salaam, ugu horreyn Ilaah baa mahadle maantayna makaniyey inaan isugu nimaano meeshaan quruxda badan. Waa ku dhiirigelinaynaa runtii, waana ku ammaanaynaa mu'asasada ku dhiiratay inay munaasabaddan inta qabtaan qur-aanka kariimka ee qowlka Eebe in lagu tartamo, kaalimana lagu bixiyo ka shaqaysay. Waa ku mahadsantihiin. Waxaanan isleeyahay runtii dee munaasabadaha waxa ugu wanaagsan ayay qayb ka tahay. Waxaan idin leenahay marka, bacdama aad ka shaqaynaysiin wax khayri ah oo kalaamkii Ilaahay ay tahay waxa aad abaalmarinta ku bixinaysaan, inaad ku sii dadaashaan.
Waa markii ugu horreysay oo ay degmadan martigeliso tartan qur-aan oo sidan u ballaaran, iyagoo dadka deegaankuna ay si weyn u soo dhoweeyeen dacwada salafiyada ee ka hana qaaday guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug.